Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii baan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u sameyn lahayn calanka Turkiga Photoshop CS6. Photoshop kalena waa lagu sameyn karaa ayo sawir lagu sameeyo Photoshop CS6, CS2, CS3, kulli waa lagu sameyn karaa. Waa kana marka, waa kana xidigtii, bishii, xidigtii iyo colorkii intaba waa kuwana sidaan u sameynay. Marka sidaan u sameynaynaa anaga mataqaana sidaan abuuri lahayn sidaan oo kale, anaga gacanteena, anagoon isticmaalin brush aan wax soo qaadanin. Waxaan sameynaynaa kanana waan iska tirina. Waxaan leenahay si aan u sameyno new ayaan leenahay, mid kale ayaan furaynaa kadib. Ama waxaan sameyn karnaa si loogu qaldamin dadka qaar, waxaa laga yaabaa inay dhahaan kiile oo mataqaana dragging ku sameeyey. Ma colorkan aan keliya aan qaadanaynaa. Colorkiisana waxay tahay EN30A17. Kaas ayaan copy dhaynaa. Kadibna waxaan leenahay kulliyo dham iska xir. Kadib waxaan leenahay new ayaan leenahay. Kadibna waxaan laga dhigaynaa widthka waxaa ka dhigaysaa 800, heightkana waxaa ka dhigaysaa 530, resolutionkana 72. Kadibna waxaa leedahay okay ayaa leedahay. Isla markaa okay dhahdeedba, colorkii noo doorno ayaa paint bucket tool tegaysaa, kadibna waad ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufatidba, waxaa sameynaysaa new layer ayaad dooranaysaa. Kadibna waxaa soo dooranaysaa meeshay qoran tahay elliptical marquee tool ayaa soo dooranaysaa. Kadibna waxaad qabanaysaa shiftiga ayaad qabanay. Isla markaa shiftiga qabatidba, waxaad sameynaysaa waa sii daynay. Marka labaad waxaad qabanaysaa hadda alta qabanay, haddana drag ayaa sameynaysaa si qiyaasan, sababtoo altada waxay ku sameynaysaa in mataqaanaa aad jirtid dhexbartanka si ay kugu soo baxdo bil iyo xidig aada u qurux badan. Kadib markii sidaas kugu soo baxdo, waxaa leedahay colorkii ayaa soo dooranaysaa, waxaa leedahay white ayaa leedahay, okay ayaa leedahay. Kadibna paint bucket tool ayaad tegaysaa, kadibna waad ku dhufanaysaa, select ayaad tegaysaa, deselect ayaad tegaysaa. Sidaas waxaa ku subisay in bishii xidigta sidii ku subinaynaa. Waxaad tegaysaa meeshaad qoran tahay polygon tool ayaad ku dhufanaysaa. Kadib meeshaas ayaad furaysaa, waxaa leedahay sort xidig ii samey. Inta badan unchecked kuuta checked ka dhiganaysaa, 50% ayuu ka dhigaa. Dragging haddaad samaysid, bishii ayaad kusoo baxayso. Isla markii kusoo baxdo, waad qiyaasanay, mid aad u yara ayaa ka dhigaysaa, kadibna waa sii deynaysaa, white ayuu ka dhigay. Haddii uu fillka ku yahay colorkan oo kale, hadduu ku yahay inta, waxaa laga rabaa inaad ka dhigtid white, kadibna aad dragging ku samaysid si qiyaasan. Okay, kadibna haddii aragtid move toolka waad ka dhaqdhaqaaji kartaa sidii aragtid. Marka sidaas ayaad ku subisay. Haddii aad rabtid in aad hal meel ka wada dhigtid, aad isku wada dirtid, waxaad samayn kartaa, markaan xoogaa yar yareyno, waxaad samayn kartaa inaad kan hadduu ku dooran yahay kor shiftiga ayaa qabanay, kan kor ayaa taabanaysaa, select ayuu ku sameeyey. Kadibna waxaa leedahay Control Alt E ayaa leedahay. Kadibna kuwan check waa ka qaadaysaa, hal calan ayuu ka dhigay oo ujeedaa, hal calan ayuu ku bedelay. Marka sidaas ayay u samayn kartaa calanka Turkiga, wuuna fudud yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan maxaa bishan sida u sameynaya. Bisha gacantaada sida hadda u sameeyey ayaa u sameynaysaa, ayaa isugu daraysaa. Xidigta sidoo kale ayaa u sameynaysaa. Marka insha Allah bidna wixii su-aalana comment ayay kusoo qori kartaan, ama ato 8 Skype-iga ayaa kusoo darsanaysaa. Marka insha Allah bilanka khayr ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayr.
Gacal sugan weeye.